Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Kusoo dhawaada barnaamijka Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyada Dastuurka oo mar kale kaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Mid ka mid a muwaadiniinta ka qayb galaya barnaamijka ayaanu su-aasha weydiin doonaa. Walaal, magacaa?
Cawaa la yidhahdaa.
Waa inantii ugu horreysay ee barnaamijka Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyada Dastuurka ka qayb galaysa, waana maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka su-aal buu weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad garato, abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaasi waxaa kugu talagashay ama muwaadiniinta Somaliland baa ugu talagashay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashuna sare kuhadasa: xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise ka kooban yihiin?
Saddex bay ka kooban yihiin.
Magacyada sheeg.
Muxuu ahaa? Xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye kala dhahay. Ha.
Muwaadinadaasi su-aashaasi si wanaagsan bay uga jawaabtay. Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay ka kooban yihiin saddex xisbi. Saddexda xisbi imka joogaana waa Kulmiye, Wadan iyo UCID, iyo Wadan iyo UCID, siday naftu sheegtay. Marka hore awood lahayd waad ku guulaysata barnaamijka.
Ha. Maan islahayn dee su-aalo dastuurka iyo waxaa ku saabsan baa la weydiinaya.
Waayey.
Laakiin majadeeda.
Sidaad u aragtay barnaamijka?
Barnaamijkan soo dhaweynaya, insha Allah.
Waad soo dhaweynaysaa. Abaalmarinta laga guddoon. Abaalmarinta waxaa kugu talagashay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Dastuurka waad akhrin doontaa insha Allahu, wax badana waad ka faa'iidaysan doontaa. Dastuurka waxaa ku yaala wax badan oo xaq u leedahay iyo wax badan oo xaq kugu leeyahay dalka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo guuleystayaasha barnaamijkan, noqdona qofkii ugu horreeyey ee ku guuleystaa. Waxaan ina mahad celinayaa ciddii soo abaabushay barnaamijkan, ciddii doontaba ahaatee. Waxaan leeyahay shukran.
Walaal, magaca?
Cabdiqaadir Saalax Yuusuf oo magacayga.
Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka Hibeynta Ramadaanta iyo Hadiyada Dastuurka.
Waan dhow.
Weli barnaamijka ma ka qayb gashay?
May.
Weli kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Waay, dastuurka see isku tihi?
Dastuurka dastuurkeena ma badnaa.
Waay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas xataad garata, abaalmarin baad leedahay. Garsoorku, waxda garsoorka leeyahay
Waxay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Kow, laba, isoo dhe, isoo tiri, si ay dadkuna uga faa'iidaystaan oo faa'iido u noqoto.
Waaxda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay xafiisyada xeer ilaalinta ciidamada qaranka, maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qaranka iyo xafiiska xeer ilaalinta shacabka, xeer ilaalinta guud ee qaranka, iyo waaxdii garnaqa ee garsoorkii caadiga ahaa, maxkamadii sare iyo maxkamadii hoose ay ka kooban tahay.
Saasaa kula tahay.
Saas waxay leedahay.
Muwaadinkaas su-aashaasi kamuusan faa'iidaysan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkaasi waa hagaag. Waxaad daawanaysaa barnaamijkii Hibeynta Ramadaanka iyo Hadiyada Dastuurka oo iska kaashanaya Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, oo barnaamijka soo diyaarisay, muwaadiniinteedana ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka, iyo sidoo kale waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta ee Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kamida muwaadiniinta ka qayb galaya barnaamijka ayaanu su-aal weydiin doonaa. Walaal, magacaa?
Walaa, magacayga waxaa Bedri Nuur Cabdi.
Bedri, halkaad Hargeysa ka nooshahay?
Waxaa ka deganahay Gaclibaah.
Degmada Gacan Libaax.
Degmada Gacan Libaax.
Haa.
Ma is lahayd barnaamij noocan waad ka qayb galaysaa?
Haa.
Barnaamijka ugu horreeya ka qayb gashaa?
Waa markii labaad baa filaya.
Markii labaad.
Haa.
Barnaamijka hibeynta Ramadaanta ee dastuurka.
Haa.
Goormaa markii ugu dambeysay?
Ramadaantii hore.
Ramadaantii hore.
Ayaa sanadkan su'aal la weydiiyey.
Ma ku guulaysatay Ramadaantii hore?
Ramadaantii hore waa ku guulaystay, haa.
Ma ku guulaysatay?
Haa.
Abaalmarinta waad qaadatay?
Haa.
Oo ka koobnayd?
Oo aduu dee xoogaa yaroo afuraa malaha iyo Iyo buugga dastuurka.
Iyo dastuurka. Waay, dastuurkii baa akhriday?
Kolley dastuurka waa akhriyey, beriga talada soo jeediyeyna waxay madeen wasaaraddu qaadato beriga waxay dastuurka hala barto, oo dee haddii la yidhaha sharci baa la baranayaa in dadka lagu dhaqayo waa in lagu dhigaa. Dee berigii dabadeed waxa la sameeyey in meelo lagu dhigo la sameeyo, ardayda loo dhigo, ardayda jaamacadaha iyo ardayda sekondariyada.
Tiina way socotay. Waayahay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin, abaalmarintaas oo ah intii hore beriga hore qaatay in guliga ku rajeyna insha Allahu. Su-aashu waaba isla dastuurka. Su-aashu sanadka odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhaqan geliyey sanadkii 1991-kii, 93-kii, 2000 iyo midnaba.
Fiir celi.
Su-aashu sanadka odhanaysaa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhaqan geliyey sanadkii 1991-kii, 93-kii, 2000 iyo su-aasha u dambaysa waa midnaba.
2000.
2000 waa dhaqan geliyey.
Haa.
Waad ku adkaysatay?
Haa, saasa kulli u malaynaya.
Waad malaynaysaa?
Haa.
Waa ku adkaysatay su-aasha?
Haa, waa ku adkaysan.
Su-aashaasi muwaadinkaasi ma uu garan, kamaana jawaabin. Waxaan rajeynaa insha Allahu barnaamijka kan ku xigay inaad ka faa'iidaysan doonto. Waa tahay, imika waxaan kusoo dhaweynaa mid kamid a muwaadiniinta ka qayb galaya barnaamijka. Walaal, magaca?
Magacaygu waa Cabdirashiid Ismaaciil.
Cabdirashiid oo kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ina moogan kale.
Su-aashu sanadka odhanaysaa, kolley way la socotay barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hay'adda Soko maayo?
Haa, waan la socday, si fiican baan la socday, waan dhiirigelinaya. May, imika igu horeysa. Doorkan igu horeysa rabaan.
Waayo, su-aal buu barnaamijku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kugu tala gashay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland oo iyadu barnaamijkan fulinaysa. Sanay ku odhanaysaa su-aasha aan ku weydiinaya: mashruucyada sharci ee baarlamaanadu ay ansixiyaan madaxweynuhu imise maalmood ayuu ku saxeexaya?
Mashruucyada?
Mashruucyada sharci.
Haa. Madaxweynuhu masaajidku ku saxeexaya. Wuxuu ku saxeexayaa 15 cisho. Haa. Wuxuu ku saxeexayaa 7 cisho. Haa.
Adis kama dambaysta.
Haa. Bismillah, 15. Haa.
Muwaadinkaasi su-aashaasi kamuusan faa'iidaysan. Insha Allahu barnaamijka kan ku xiga guul baan ku rajeyna insha Allah. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadida suurka oo Wasaaradda Xiriirka Golayaasha ugu tala gashay muwaadiniinteeda inay ka faa'iidaystaan. Walaal, magaca?
Waa lacag Jaamac Dagaal.
Caw.
Haa.
Caw, kusoo dhawow barnaamijka mar labaad. Su-aal buu barnaamijku weydiin doonaa, xataa su-aashaasi garato waxaad leedahay abaalmarin. Abaalmarintaas waxay ka kooban tahay qadar lacaga iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka kugu tala gashay in muwaadiniinteeda ay ka faa'iidaystaan waxna ka bartaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashuna sare ku odhanaysaa: calanka Jamhuuriyadda Somaliland imse nooc ama imse midab ay ku kooban
Bismillah, haddii aan su-aasha isku dayo, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Kow waa akhtar, cadaan, casaan iyo xidigtii madoobeyd iyo laa ilaaha ila Allah ku qoran. Haha. Waa akhtar, cadaan, casaan iyo xidigtii madoobeyd oo dhexda kaga qoran iyo kelmadda ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waxaa ku adkaysanaya.
Muwaadinadaasi waa ay ku guulaysatay barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii waaba inta uu kugu xadhan yahay, dastuurkii uu ku xadhan yahay. Barnaamijka saa aragta?
Wallahi waxaan u arkaa waa barnaamij wanaagsan weeyaan. Dee insha Allah intaa waanad kasii xoojisaan may ismaan lahayn waan ku guulsaysaa, laakiin nasiibkayga aad bay umahadsantahay.
Dastuurka insha Allah waxaan rajeynaya wax weyn ka baran doonto.
Aha.
Dastuurka waxaa ku yaala xuquuq kastoo aad leedahay iyo xuquuq kastoo uu dalkani kugu leeyahay. Sidoo kale waxaad baranaysaa xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad baranaysaa waxyaabaha mas-uuliyadaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu maamulo, heerarka kala duwan ay ka kooban yihiin ayaad ku baran doontaa insha Allahu. Inaad akhrisato waan ku rajeynaysa.
Insha Allah, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Walaal, magacaa?
Maxamed Cabdiraxmaan baa lagaa.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Horta dastuurka see isku tihi?
Dastuurka walow qoska fiican. Horta waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu aasaasay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Weliba dufcaddii koowaad ee baxday baan ahaa ee ay wasaaradda waday. Marka su-aalaha dastuurka inaan ka jawaabi doono insha Allah waan rajeynaya, hadaana noqon dee arday saaqid ah.
Waxaad ka mid tahay dadka ka faa'iidaystay barnaamijkan ay wasaaraddu wado.
Haa.
Muwaadinkani
Weliba ugu horreeyay baan ahaa.
Waaye, aad iyo aad guul baan ku rajaynaa insha Allahu. Inaad ka jawaabto waan ku rajaynaa. Su-aal baan ku weydiinay, su-aashuna sida ku odhanaysaa: mashruucyada sharci ee baarlamaanka soo mara imise maalmood buu madaxweyne ku saxeexaya ama ku dhaqan gelinaya?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxa uu ku saxeexayaa muddo 23 cisho ah, 21 iyo 23 baana kala saari, laakiin 23 cisho.
Ku adkayso ama su-aasha mid.
21 cisho.
Saasaa ku dhaca.
Saasaan rajeynaya inay saa ku noqdo.
Muwaadinkaasi su-aashaasi si wanaagsan buu uga jawaabay. Wuxuu isagu ka mid ahaa muwaadiniinta kala dheeriya, waa raggii wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland tacabka soo geysay ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland soo bartay. Goormaha markii barnaamijkaad baratay?
Waxay ahayd, maxay ahayd, sanadkii dhaweyd 2022 bay ahayd. Waxaan dhigayna wallahi toddobaatan dhigayna adigu bil meelahaas, 3 bilood buu ahaa, 3 bilood baan oo 3 bilood baan bilownay. Markaa macaashaadada waan ka qaadanay, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidaad u aragtaa dadka fariinta u dirta maxay tahay muwaadiniinta barta dastuurka sidaad uga jawaabtay?
Dastuurka kolley muhiimad aad u weyn baa ku qotoman, waayo dastuurka haddaad barato waxaad la xisaabtami kartaa ciddii dastuurkan markaa ay qusaysay ee xaquuqdaada kaaga maqnayd. Xaquuqdaada haddaad barato, wax kastood xaq u leedahay baad baranaysaa. Dee qof indhaqabaad noqonaysaa, waayo wixii xaq lagugu lahaa iyo wixii xaq lahay, waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo xaq lagugu leeyahay inaad dayacday maanta, wax badan oo waxaa laga yaabaa xaq aad u lahaydna inaad ka tegtay. Marka kolley wixii halkan ku qoran waxa weeyaan inay ku dhaqanno way yartahay, sababtoo ama aqoon darro. Dadka inta badan dastuurka ma yaqaanaan. Waxyaabo badan oo ku qoran aan ku arkay waddankeena, waxyaabo badan kuma arkaysid shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba in lagu dhaqmo insha Allah wixii dee kitaabka Ilaahay waafaqsan weliba, waayo kitaabku mar kasta waa madaxa, waa waxaa la dhahdaa madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Markaa kitaabka ma tallaabayno, wixii kitaabka hor yimaado waynu gaadayna. Waa sidaan qabo sharci ahaan inaynu kitaabka mar kastana dee markaan baranaynina wax kastoo kitaabka dee ka hor yimid waynu ka hadlayna insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Guul baan ku rajaynaa.
Insha Allah, sidoo kale insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya kuna soo guulaanaya barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Barnaamijka dhinaca kamarada waxaa duubaya Cabdicasiis Cali Nuur. Waxaan u mahad celinaya Axmed Saxardiid iyo sidoo kale Cabdicasiis Maydhax oo barnaamijka iyaguna qayb ka ah. Intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, anigii khayrta kala qayb qaatayba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo.